Haddaad Ilaahay ku dhigo meel muhiim ah oo juqraafigaagu muhiim yahay, waxaad halis ugu jirtaa cadowga, waxaanaad fursad u haysataa inaad awood noqotid. Labadiiba waa seef laba af leh. Cadowgana meeshan uu doonaya inuu yimaado isagoo istraatiijiya leh. Meel dhowta Israel la dhahdo, Israel la dhahdo oo Yuhuudi ah, wuxuu sheegay 28 sano ka hor in uu Jabuuti cilaaqa lala sameeyey Yahuudda iyo Israa'iil iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waa la wareystay, wuxuu yihi: "Annaga wax cilaaqa lama yeelanayna Israa'iil." May 28 sano ka hor ayaan dhammaynay buu ihi. Waxaan dhammaynay inaan furno waxa loo yaqaano maktab tijaari ah, sidii Qatar oo kale amba Mauritania oo kale, maaha safaarad. Inaan furno maktab. Maktabku waa xafiis bayac mushtar. Xafiiska bayac mushtar waan furaynay, uu dhici waayey, laakiin waxaan u bedilay buu yidhi inuu jiro uunan jirin. Xafiiskii mana jiro, laakiin uu jiraa. Ismaaciil Mageelina wuxuu yidhi: Israa'iil Jabuuti way yimaadaan, way ka shaqaystaan badayda, buurahayaga, dhulkoo dhan, laakiin cilaaqa lama yeelanana ilaa ay Falastiin dhulkooga ay siiyaan. Dhulka ay siinayaan ma dhici karayse ilaa ay daadu Falastiiniintu aqbalaan dhulka yaree loo tuurayo. Saasuu yidhi Ismaaciil Mageel mar la wareysanayay. Okay, laakiin uu diiday inuu cilaaqa isagu u qalay ninkani. Arrinta labaad wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay ka shaqaynayaan in Jabuuti ay noqoto dowladaha Carabta ee cilaaqaadka dabiiciga ah ee naajarka ah aan la yeelanayno. Okay, marka muxuu raaciyey? Maaha muhiimku waxaan maaha muhiim. Waxaan waa Carab oo dhan way hoyan doonaan, Israa'iil way u tegi doonaan iyo Muslim oo dhan iyo Afrikaan oo dhan ilaa ay baraarug labaad uu soo socdo uuna bilaabay. Laakiin taas maaha muhiimku. Muhiimku waxa weeyaan muxuu yidhi, muxuu waxaan markuu hadlay muxuu raaciyey? Waa tan wuxuu yidhi: Barsake limaada? Lianna Jabuuti waa dal muhiim ah dhinaca istiraatiijiga ah, waxaana meesha muhiimku wax weeyaan waa badda, baddaas oo ah badda oo ah meesha dhada Baab Almandab. Inaan halkaa tagno waa muhiim, lianna waxaa mara buu yidhi 28% dhaqaalaha dunida meesha yar. Marka inaan tagno waa muhiim. Idan Israa'iil waxay ka fikiraysaa maadaama waxay ka soo mara Sinaa, maxaa jeeda, qalaadka Swiss uu ku soo weecanaya Jabuuti, waa inaan halkaa anaguna aan fadhiisano. Ma aha inay maraakiibteedu maraan, waa inaan fadhiisano buu yidhi. Israa'iil baan iga dhahdaa, waa nin Yuhuud ah. Markaasi kelmaddaasuu yidhi. Idan marka maxaa ujeednaa juqraafigu? Marka maxaa leenahay? Waa cilmi istaraatiijiya, wuxuu ka muhiimsan yahay taariikhda. Laakiin muxuu yidhi markaa ninka la dhahdo Jamaal Xamdaan? Wuxuu yidhi: Parce que limaada? Liana aljuqraafiya taxkum wa tasnac taariikh. Juqraafiga xakuma, sameeyana taariikhda. Meeshan importance-ka ay leedahay bay taarikh ku samaysaa. Importance-ka ay Soomaalidu leedahay ayaa keentay in ilaa iyo maanta wadanada Carabtu ay naga hor joogaan inaan gaaska soo saarno amba aan soo saarno batroolka. Meeshani ahmiyadda ay leedahay baa keensanaya in naloo diido in aan yeelanno waxa loo yaqaano mawaani amba dikado amba boorar annaku aan leenahay oo naloo maamulayn. Taabaa keenaysa in loo yeedho madaxweynaha Puntland, loo yeedho madaxweynaha Somaliland, loo yeedho madaxweynaha Jabuuti, loo yeedho madaxweynaha Kismaayo, loo hagee la keeno dhammaantood looga yeedho magaalada Dubay, lianna Dubay waxay rabtaa inay waxa adduunka boor jira ay xakumato. Limaada? Lianna ma rabto inay soo baxaan juqraafi la beratama. Waa kan juqraafiga siyaasigii. Adigu waxaa tahay juqraafi la beratama ma tihid, juqraafi ka badinayaa tahay. Waa ka muhiimsan tahay iyaga Carabta, waa ka muhiimsan tahay meesha Ilaahay ku dhigay, waa ka muhiimsan yihiin. Waa loo weecanayaa meesha la dhahdo Imaaraadka, adi laguma soo weecanayo, saani baa lagu soo maraya. Waxaad fadhidaa dariiqii qawaafishu marka berigii hore qaafiladku ay lugeyn jireen. Iminka waddanka Azerbaijan la dhahdo ee la isku dirirayay, maaragtay, Turkiga iyo Ruushka iyo Faransiis la isku haystay, Armenia, maxay muhiim u ahayd? Iminkan ilaa maxay muhiim u tahay? Waa meel la maro, waa mariin, waa la maraa, waa dariiq lagu qasban yahay in la maro. Maadaama uu dariiq lagu qasban yahay uu yahay, waa geopolitic, waa muhiim. Maxay isku bedeshay? Strategical geography isku bedeshay. Maxay noqotay marka? Meel taariikhda samaynaysa. Adiguna maxaa tahay? Meel saasaa tahay. Sidaa baa lagugu imanaya, sidaa baa lagugu diiday inaad horumar samaysid. Okay, marka waa maxay? Juqraafigu isagaa sameeya taariikhda. Taariikhda maanta burburka Soomaaliya juqraafigaa sameeyey. In Soomaaliya la burburiyo oo meenaas bay la Soomaaliya tahay, waxay meenaansiinaysaa dhaqaale Carbeed, waxay meenaansiinaysaa dhaqaale dad kaleeto. Marka waa in la burburiyo. Dad baa waxay inay Soomaaliya isburburisay, waa qiraa'a satxiya, Waa akhri sadxiya, waa ka mid inaan caqligeenna hurda, qul huwa min cindi anfusikum, maskaxdeenna hurda inay ka qayb gashay, laakiin waana loo tashaday, taladaana waan aqbalnay, qaabiliyatu lilistiqfaal, ina la seexiyo yaan aqbalnay. Marka taasina waa muhiim weyaan. Marka muxuu yihi odaygani Jamaal Xamdaan? Juqraafigu isagaa sameeya taariikhda, isagaana xakuma, laakiin buu yidhi taariikhdu ma samayso juqraafiga, lianna juqraafigu iska sii jiray, bini aadamka hortii buu sii jiray juqraafigu. Annagu intaan Soomaalida iman, ilaa anagu mar baan imanay, 4000 oo sano, 5000, 6000, 10,000 oo sano ka dhig, mar baan imanay. Ka horna wuu jiraya dhulku. Carabtu mar unba yimaadeen dhulka, Carabtu wuu jiraya, Shiinu mar bini aadamku way imanayeen, way soo tarmayeen. Marka annagu intaanan iman dhulkan wuu jiray. Marka juqraafigu, taariikhdu juqraafiga ma samayso, bini aadamku juqraafiga, Ilaahay baa juqraafiga sameeya, laakiin juqraafigu isagaa sameeya taariikhda. Ahmiyadiisaa keenaysa muhiimadda uu leeyahay, iyo waxaa keenaysa waxa uu maaragtay iyo maaragtay meesha uu ku yaallo ayaa keenaysa. Okay, intaas markaan ka baxan, ikhwaani fillah, waxaanu imanaa mawduuceena. Eeg, Soomaaliya waxay ku taallaa Geeska Afrika. Geeska marka la hadal qaado waa Soomaaliya cilmiyan, laakiin marka layska sii wado waxaa lagu darayaa Jabuuti, waxaa lagu daraya Eritrea, waxaa lagu daraya Ethiopia, waxaa lagu daraya Kenya, laakiin geeska xaqiiqigu waa Soomaaliya. Waa sidaa, geesku waa sidaa. Marka sidaa waxa ah waa Soomaaliya, saa iyo sidaa Somaliland, Soomaalidii kale laisku wada daray waa geeskaas. Marka geesku waa dhulka haddii la yidhahdo dadka Soomaalida haddaan odhanana ee shanta gobol deganna waaba geeskiiba, waa iyaka weyaan. Marka dhinaca maxaa dhahdaa waqooyiga galbeed xidhiir waxay leeyihin, maadaama Somaliland dad fara badan baa odhanaya Somaliland, sheekh muxuu ka hadlay? Eeg, Somaliland anigu mucaaradna kuma lamana jiro, kamana soo horjeedo jiritaankeyga, maxaa yeelay iyakaa xaq u leh inay isjirsiyaan iyo inay jirsiin waayaan. Taasi horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay waxa weeyaan dowladda la ictiraafsan yahay adduunku maanta, caalamka la ictiraafsan yahay waa Soomaaliya. Okay, Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa kala wadaaga dhinaca waqooyi galbeed Jabuuti. Okay, waa muhiim juqraafigaas. Dhinaca koonfur galbeedna waxaa kala wadaaga Kenya. Dhinaca shimaalka waqooyigana Soomaaliya waxaa kala wadaaga Khaliijka Cadan iyo Yaman. Dhinaca bariga, maxaa radaa, sharqiga waxaa kala wadaaga, waxaa jeedaa maaragtay bariga waxaa kala wadaaga Ocean Atlantica amba badweynta Hindiya. Dhinaca galbeedkana Ethiopia. Okay, Soomaaliya marka iyo la leedahay xidhiidh, marka aan soo ururino, waxay la leedahay Ethiopia, waxay la leedahay Kenya, waxay la leedahay Jabuuti, waxay la leedahay Yaman oo bada dhex taallo iyo bad. Waxay xidhiidh la leedahay marka badda laga tago adduunka Carabta iyo Hindiya iyo leedahay, Iiraan bay la leedahay. Intaas oo dhan cilaaqay leedahay. Okay, marka Soomaaliya waxay ta'siirisaa ama ku taasura waxaas oo dhan. Soomaaliya waad ogtihiin waa 6037, lix maaragtay 637,657 ballarkeegu Soomaalida oo kilomitr weeyaan. Soomaalida hawadeedu waa saxraawi, yacni waa hawo dhadhexaada inta badan, oo maaragtay meelaha qaarna aad u kul yihiin, meelaha qaarna ay dhadhexaad yihiin. Qabow ma noqoto Soomaalida inta badan, ee waxay noqotaa dhadhexaad iyo kuleyl. Soomaalidu waxay leedahay waxyaalo Ilaahay siiyey oo material premiera dabiiciya oo badan. Waxaa ka mid ah xoolaha, waa dowladda koobaad. Geela, lo'da waa dowladaha ugu horeeya, adhiga waa dowladda koobaad. Waxaasoo dhan halka horaan ku jirnaa Soomaalidu. Kalluun baan leenahay aan cad. Soomaalidu waxay leedahay gaas, gaas bay leedahay. Ninka la dhahdo Anwar Cishqi, waxaan ku dari doonaa meenaaska tahdiidaadka. Anwar Cishqi waa ninka ka shaqeeya mukhaabaraadka Sacuudiga, waa la taliyaha boqorka arrimaha amniga. Wuxuu leeyahay machad sare oo istraatiijiya, waa ragga ka shaqeeya samaynta xiriirka. Ninkaasi wuxuu sheegay gaaska yaalla Ogaadeeniya ilaa Soomaaliya inuu yahay bad. Gaas baa yaalla markaa. Laba naft batrool baa yaalla badda iyo barigaba. Waxaa jira uranium baa jira Soomaaliya, uranium Soomaaliya uranium baa jira. Waxaa jira naxaas baa jirta, xadiid baa jira, waxaa jira milix waqayraha. Marka dadka Soomaaliya ku nool tiradu waa muhiim. Meesha intaa leegee 637,000 oo France ka weyn, ya Faransiiska waxaa ka weyn Soomaaliya. Soomaaliya Faransiiska ka weyn tahay, iyadoo ka weyn Faransiiska waxaa ku nool Faransiiska 80 malyan, Laakiin halka waxaa ku nool 15 ilaa 20 milyan oo qof. Waa intaa Soomaalida tiradu, inkastooynan jirin statistic rasmi ah ilaa maanta official ah oo la sameeyey. Waxaa kale oo jira, waxay Soomaalidu leedahay bad dheer, xeeb badeed aada u dheer oo lagu qadaray wax ka badan 3000 iyo nini, oo badda ugu dheer qaaradda Africa. Okay, taas waa Soomaaliya. Jabuuti markaan imano, Jabuuti waxay ku taallaa iyaduna xeeb bay ku taallaa dhinaca bariga qaaradda Africa. Waxay xidhiidh dhow leedahay geeska, geeskay xidhiidh dhow leedahay. Waxaa ka soo xidha, ka soo gooya jasiiradda Carabta, oo iyaduna meel istaraatiijiya dhinaca saanska iyo dhinaca diinta iyo civilisation islaamiga, Islamic civilizationka, xadaaradda Islaamka. Waxaa kala gooya un madiiqa yar ee cidhiirka yar ee dhahdo Baab Almandab. Yacni dhowr iyo 20 kilomitr baa u dhexeeya Jabuuti iyo Yemen. Kaabad haddii la sameeyo amba bridge haddii la sameeyo oo lacag loo helo sidii hawaawigii Ismaaciil Cumar Geelle, waa la tagi karaya, waa la dhamayn karaya. Marka waa muhiim dhinaca galbeedka. Eega, waa muhiim xaggani, waa inaad u fiirsatiin xuduudda Jabuuti strategical, waa muhiim. Dhinaca galbeedka eeg, dhinaca galbeedka Etoobiya ka xigta, koonfurta haddana Etoobiya iyo Soomaaliya ka xigta, dhinaca waqooyiga waxaa ka xigta Eritrea iyo Etoobiya, dhinaca barigana badda Cas, badda Carabta. Marka maxaa aragnay? Etoobiya waxay tahay saddex meel, saddex xuduud bayna leedahay, saddex saasay noogu meersan tahay Etoobiya. Jabuuti saasay ugu meersan tahay. Yacni waxaan ugu jirnaa waxa loo yaqaano maaragtay musallas, saddex meelood baan ugu jirnaa, saa baynu ku tahay. Intaa baa naga furan bas. Intee furan? Inta aan badda aan cilaaqo ka leenahay. Intii kaleeto dhan saddexdii meeloodba, hadday tahay galbeed, hadday tahay koonfur, hadday tahay waqooyi, intii maxaa jira? Etoobiya waxaana leedahay xuduud, waa xuduud mustanacoo la sameeyey, gaal baa sameeyey. Okay, Jabuuti waxay leedahay bad dheer oo ilaa 314 ah maaragtay kilomitr ayay leedahay. Jabuuti waxay ku taallaa, iyadiyo Yeman waxay gacanta ku hayaan matiiqan cidhiriga Baab Almandab, meesha yara cidhiriga ah ee lagu qasban yahay in lasoo maro. Waxaa dul yuurara si cilmiya Jabuuti iyo waxaa dul yuurara Yemen. Eritrea dhinaca ka soo yara gasha, laakiin waxaa run ahaan u diro waa Jabuuti iyo Yemen. Okay, muxuu yahay markaa waxaan aan ka hadalnay juqraafiga? Waa juqraafiga sooma? Juqraafigan Jabuuti dadka ku nool waa imisa? Waa 1 malyan. Yacni dhulkuna waa 23,000 oo kilomitr. 23,000 oo kilomitr iyay degan yihiin 1 malyan oo qof. Geopolitigo eg. Marka waxa ugu horeeya ee ka soo saarano, hadday tahay Etoobiya iyo hadday Soomaaliya tahay, waxaan ka soo saarana waxa weeyaan waa lixdan arrimood. Lixdan arrimoodii waxay galayaan taxadiyaat, défi ama challenge, waxay galayaan risk ama risk, waxay galayaan menace amba threat, tahdiid walhadiya. Lixdan arrimood sheegi doono. Kow, arrinta koobaad, number one, waa maxay? Dhul weyn oo dad yar ay degan yihiin. Tanaasub ma leh, kama dhexaysa cilaaqo dhulka iyo dadka. Dadka way yar yihiin, dhulkuna uu yahay. Taasi waa mid. Takhiif bashari ma jiro, takhiif bashari, bini aadam badani ma jiro. Maxaa jira marka? Waxaa jira juqraafi wafra, wafratun juqraafiya wa nudratun bashariya, waxaa loo yaqaan cilmiga dhaqaalaha. Waxa juqraafigeenu waa ballaaran yahay, Jabuuti haba yaraataba, laakiin marka loo eego Jabuuti inta qof waa Kuwait oo kale, waa Qatar oo kale, waa Baxrayn oo kale, waa waddan yar, laakiin dadka ku noolna way sii yar yihiin, waa cidlo. Hada yusama nudra, nudra insaaniya, dadkaa yar. Soomaaliya dadku yar yihiin, laakiin dhulku wen yahay oo garan soomaha. Xataa dhulka Soomaalida Etoobiya, Ogaadeen loo yaqaano, waa dhul weyn, laakiin dadku yar yihiin. Marka waxa wax cilmiga juqrafi waxa loo yaqaanaa nudra bashariya, wafra, nudra sukaaniya iyo wafra ardiya, dhulkii oo ballaaran oo wax kastiba yaalaan iyo yaraan dhinaca biniaadam. Marka taasi waa number one, xajista waa number one, waa nudra. Okay, number two, number two waa maxay? Waxa weeyaan mawqicun istraatiijiyun istisnaa'iyun. Waxaan ku naalaa meel istraatiijiya oo exceptional ah.
Ma aha mowqicu, ma aha istraatiiji un, sida matalan ka soo qaad oo kaleeto Yaman oo kale, waa mowqic istraatiiji Yamantu, laakiin istisnaa'i maaha. Waxaa kaloo ka soo qaadaa Masar oo kale, waa mowqic istraatiiji jiddan, waa meel la dhahdo waa istraatiiji maarata très fort, aad bay istraatiiji u tahay, laakiin istisnaa'i maaha, waa laga maarmi karaa. Laakiin meeshan meel laga maarmi karo maaha. Idan waa istithnaa'i, waa exceptional meesha Ilaahayna dhigay. Saddex, arrinta saddexaad waa maxay ee aan kala soo baxayno arrimahan? Waxa inagu meeran waa tahdiidaad wujuudiya. Waxa inagu meeran ee loo yaqaano menace-ku, menace-ka inagu meeran waa menace jiritaan, waa menace qaarkood aaminsan yihiin inay kuleeyihiin ood adigu islahayn. Waxaa ka mid a inay dad fara badan akhriyaan waxa la dhahdo 100 malyuun oo bilaa bad ah sidee u haystaan 15 malyuun amba 1 malyan bad, sidee u haystaan? Waa sax maaha. Idan waxaa meesha yaalla waxa loo yaqaano tahdiid, menace baa yaalla, tahdiid baa yaalla. Arrinta afaraad, tahdiidku waa threat afka Ingiliishkana. Waxaa yaalla meeshan oo halis iyaduna imanaysa waxa weeyaan, waxaa yaalla waxa la dhahdo waxaa yaalla barwaaqo غير caadi ah. Gaas baa yaalla, waxaa yaalla batrool baa yaalla, waxaa yaalla uranium baa yaalla. Jabuuti waxaa yaalla dahab, waa la qariyaa, dahab baa yaalla ama waa la gurtaaba. Waxaa yaalla maaragtay bad kalluun fiican leh, waxaa yaalla xoolo غير caadiya. Marka waxaa yaalla wax badan oo mawaarid ah, material ah, isku bedeli kara civilisation iyo horumar, tanmiya samayn kara, keeni kara inaan kobac dhaqaale oo keeni kara kobac siyaasadeed, keeni kara hogaamin siyaasadeed oo ka dhacda qaaradan ama geeska ka dhacda. Okay, taasina maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa, waxay leedahay arrinta afraadina waa taa weeyaan. Arrinta shanaad maxay? Arrinta shanaadii waxaa meesha jira waxa weeyaan, waxaa jira waxa loo yaqaano geed la dhahdo qaad, jaad baa nabigiisa, qaad, jaad maa dhahdo, oo ah mumiit istaraatiiji. Anu uma aqaano geed lagu raaxaysto, khamri oo kale maaha. Khamriga gaaladu way cabaan, laakiin khamriga gaaladu waxay cabaan waqti muxadada. Xaggan maxaa ku jira? Waa geed dilaaya, sidii mukhadaraadkii Shaynaha ee uu ka baabiyey Mao City, ee dadka 100, 200 oo malyuun dilay ee nolosha ka saaray. Geedkana muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa waa qaatil, amba haddaad tin waxay tahay waa mukhadir ijtimaaci. Bulshadii buu seexiyey, bulshadeennii buu dhaqankii ka bedelay. Haddaad u fiirsatid markay baarlamankeenu ay doodayaan, qaar baa hurda, qaar baa hameensanaya, qaar baa madaxweynayaasha markay shaqo tagaan, qaar baa yani waa ceebo, ceebahayna ka mid tahay. Qofka biniaadamkii maba noolaba. Marka arrintaasina waa arrin muhiima. Maaha inay Kenya ku dagaalanto laabudda waa in jaadka la iibsado, jaadkaygu waa inuu Soomaaliya tago. Kama dhigno quraata faqad inay dhanka dhaqaalaha ka fikirayso. Percentage-ka muxuu galaa jaadku dhaqaalaha maaragtay dowladda Kenya? 1% ma galo, ma galo. Ethiopia 5% ma galo. Jaadka dhan Ethiopia ka imanaya ee Soomaaliya iyo Jabuuti meel kasta tagaya adduunka la geynayo ma galo. Laakiin wuxuu galaa istiraatiijiga, wuxuu galaa meel muhiima. Ummad la dhahdo Soomaali, ummad la dhahdo Canfar, ummad la dhahdo Jabuuti, ummad la dhahdo Soomaaliya ayuu seexiyaa uu istuwaarka ka saaraa. Arrintaas waa inaa isha ku haysid. Arrinta ugu dambaysa ee shanaad waxa weeyaan, lixaad, waa badda weeyaan. Mowqica waxaa ka muhiimsan waa badda weeyaan. Baddan dheer ee Kismaayo ka bilaamaysa ee Tajoora ku dhammaanaysa, baddan Kismaayo dusheeda ka soo bilaamaysa ee ku dhammaanaysa Tajoora. Tajoora waa Jabuuti. Intaa inta u dhaxayso dhan waxaa degan dadkaas isku diinta, isku afka, isku dhaqanka, isku luqadda ah iyaa degan. Waxay taxakumayaan boqolaal malyuun oo qaaradda Afrika ku jirta hadday wax fahmaan weeye, oo ay la fahmaan Eritrea iyo weliba meesha dhahdo Suudaan, way xidhanayaan qaaradda Afrika qaybta soo sokaysa. Idan caqligan waxaabaa yaalla. Waxaas muxuu markaa yahay? Dowladaha waaweyn way fahmeen, dowladaha Carabtu way fahmeen, Turkigu uu fahmay. Walidaalika siyaasaddu ma aha association, jimciyad khayriya maaha siyaasaddu, urur samafala maaha. Siyaasaddu waa dan, laakiin adiguna waa inaad dan yeelatid. Walidaalika ikhwaani fillah, waxaan imika u imanaynaa mawduucan muhiimka ah oo aan kaga bixi doonaa. Waa iga raali noqonaysa lianno waan soomanahay, insha Allah raali noqda, jazaaka Allah khair. Waan ka baxaya haddeeto, waan isla fahnaa malaya.
Juqraafigii siyaasiga waa fahnay, meenaaskiina waa fahnay, ahamiyadda aan lena waan fahnay. Waxaan u imaanaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyaa isku haysta. Ya bal halkan ila eega, waa muhiim jiddan. Kow, waxaa jira waddan la dhahdo Etoobiya. Etoobiya waa 110 malyuun oo qof. Iyagana probleme haysta oo uu bilaabmay problemka Tigreegu. Maaha problem caadi, waan ka hadli doonaa. Waxaa loo yaqaanaa juqraafiya siyaasiya Ethiopian, waan ka hadli doonaa. Geopolitic Ethiopian maalin baan ka sheekeysan doonaa iyo dhibaatada haysata. Laakiin anu taa kama hadla iminka. Ethiopia sidey inoo aragtaa? Waa waxa keenay madaxweynihii Ethiopia inuu yimaado Jabuuti. Khudbadda ay ka jeedisay baarlamanka Jabuuti dhegeysta. Ha akhrinina hadalkeeda macaan, waxaad akhridiin sutuurta maxaa u dhexeeya, maa bayna sutuur. Labo, maxay tiri? Saddex, maxay siday? Afar, waqtigan muxuu ahaa, siyaaqa zamaniga degdegan muxuu ahaa? Muhiim jiddan. Okay, labo, waxaad aragtiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yihi: Soomaaliya annaku waxaan ugu talagalnay inaan burburino inta anugu aan iman buri. Isaga iska saara isagu. Dowladdii Tigreegu way burburisay Soomaaliya. Khudbadduu ka akhriyay baarlamaanka weyaan, ani maa waxaan isaga yidhi. Laba, wuxuu yidhi Soomaaliya waan qaybinay. Marka dowladahan la yidhaahdo federaalka la yidhaahdo Etoobiya samaysay. Wuxuu yidhi Soomaaliya waan qaybinay, waa labo. Saddex, wuxuu yidhi waxaan dhoola dhaqmaa Soomaaliya ama qoranbaba, isagoo hadduu xitaa oran qoranbaba. Soomaaliya markii Etoobiya dhaqmaysa lama dhaqanto Soomaaliya, waxay dhaqtaa reeraha la dhaqataa, qabaaisha strategic qabaaisha loo yeedhaa, ugaasyada loo yeedhaa. Walidaalika maxaa iminka ugaasyada loo badiyey? Muxuu sicir barar ugaas u dhacay? Lianna ugaasku wuxuu noqday muhiim dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiyana wakiilada ay ku leedahay gudaha waxaabay ku shaqaysaa, qabaaisha ku shaqaysataa. Marka weligeedba xitaa Haile Selassie markuu Soomaali la hadlayo qabaaishu la hadlayay. Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa markuu tagay uu khudbadda ka akhriyay, muxuu yihi? Soomaaliya dowlad ma noqon karto lianna waa reero, waa qabaa'il. Male buri caqligii dowladda, caqli dowladeed male, waa qabaa'il buri. Marka Etoobiya sidee u arkaysaa Soomaaliya? Waa saa. Sidee u arkaysaa Jabuuti? Maxay soo doontay islaantani? Islaantan waxaa ku horreeyey ra'iisul wasaarihii hore Hayle Maryam. Hayle Maryam khudbad buu ka akhriyey baarlamanka, iyaduna ka akhriday, laakiin iyadu way ka cilmi badan tahay, hadalkii way qurxisay. Muxuu yidhi marka ra'iisul wasaarihii Etoobiya? Wuxuu yidhi waxaan ku guuleysanay inaan midayno dhaqaalaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Etoobiya waan midaynay. Say u mideeyeen? Kooraanka Etoobiya laga soo qaataa, biyaha Etoobiya laga soo qaataa, cuntada Etoobiya ka imataa, jaadkuna Etoobiya ka yimaadaa. Iyaduna waxay u baahan tahay boorkeena ama dikadeena. Okay, wax walba waa mideynay, maxaa inoo hadhay buuri? Siyaasadda inoo hadhay buuri. Kelmadda way taalaa, waa kelmadda uu ka jeediyey, inaan siyaasiyan midowno unbaa inoo hadhay buuri. Islaamtan markii ina Cumar u imatay imika ay la sheekaysanayso, maxay u sidaa? Qof garanaya ma jiro, ila waa laga wada baxay, labadaas kusoo hadhay. Maxaa laga sheekaystay? Siyaasiyan waa inaan midowno. Muxuu isticmaalay madaxweynaha xakuma baarlamanka iyo Jabuuti? Walaal baan nahay Etoobiya. Muxuu isticmaalay Ismaaciil Cumar? Cilaaqadeedu waa walaaltinimo. Marka dadka reer Jabuuti waxaa laga dhaadhicinayaa in ay suurtagal tahay in Etoobiya iyo Jabuuti ay hal dowlad noqdaan. Wasiirna waa kii ardulxabashaan oo dad barakaysan baan nahay, ardulxabashaan ku jirnaa. Idan istaraatiijigani Etoobiya marka maxay aaminsan tahay iyaduna? Jabuuti inay leedahayba. Hayle Silaase intuuna dhicin, mar uu booqasho ku tagay Faransiiska, afka Faransiiskana aad buu yaqaanay, wuxuu ku yidhi dowladda Etoobiya, dowladda Faransiiska: haddii aad ka kacaysiin Jabuuti ood calan siinaysiin, u soo celiya dadkii iska lahaa. Waxaan ka maqlay nin siyaasiya, magaciisaan kama sheegaya, oo reer Jabuutiya, wuxuu iga yidhi markuu gumaysigu yimiday Geeska Afrika, wax dal siyaasadeed waxaa jiri jirta uun dowladda Etoobiya. Maadaama ay Etoobiya jirtay, Etoobiya loo ictiraafsan yahay Jabuuti inay leedahay. Marka Faransiisku uu ka soo qaatay, marka muxuu ii sheegay inuu iga qariyey, wuu u celin karayaa. Waa nin siyaasi oo weyn oo culus oo iminka dowladda ragga xukuma ku jira. Saasuu yidhi aniga sheek anakoo sheekaysayna. Idan istaraatiijigaasi iyo rumaysata Etoobiya. Marka Etoobiya saddex meelood bay Jabuuti cilaaqo kala leedahay. Okay, annakana waxaan jiraa Soomaaliya waxay cilaaqo kala leedahay galbeedka, dhul Soomaalida waa haysataa. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, waxaas oo dhanna uu inagu meersan yahay. Marka Etoobiya Ma menace ba Ethiopia? Ma risk ba Ethiopia? Ma taxaddi ba Ethiopia? Ma challenge ba? Ya ma défi ba? Waa inaan fahno ya. Arrinta labaad ee muhiimka in hagga aan fahno wax weeyaan, eeg meeshan aan joogno waa Kenya. Kenya Soomaalida wax badan bay u tartay markii dagaalka qaxootigu dhacay, wax badanna way ka faa'iidaysatay. Arbax tarbax. Soomaalidu Kenya kor bay u qaadeen dhaqaalaheega, caqliga dadka sawaaxishana kor bay u qaadeen. Soomaalidu meeshay tagaan way ka faa'iideeyaan, wayna u faa'iideeyaan. Soomaalidu waa dad nool markay helaan siyaasad nool. Ilhaan maanta waxay ku jirtaa Congresska, aqwa dowla fi lcaalam, dowladda adduunka ugu xoog badan. Waxaa kaloo soo galay lix nin oo dhalinyaro ah oo hable iyo rag isku jira oo Soomaaliya ayaa siyaasadda Maraykanka ka galay oo meelo kala duwan ka galay oo ku socda inay hadhow noqdaan Congresska dhexe iyo baarlamanka. Markaa Soomaalidu madax bay ka yihiin dhul fara badan, Ingiriiska, maxaan ku rahdaa, Islanda, dhul badan bay ka yihiin madax. Canada wasiir buu ka yahay baarlamanka gobolkan Ontario, ya Faysal baa ku jira. Axmedna wuxuu ka yahay wasiir. Weliba wasiir culus buu noqday iminkana, wasiir culus. Marka hore wuxuu noqday wasiirka, muxuu noqday? Wasiirka immigrationka. Immigration buu ahaa, isagiiba qaxooti ahaa, wasiirka qaxootigu noqday. Wuxuu noqday haddana iminka wasiirka qoyska iyo kobcinta bulshada. Waa nin marka qofka Soomaaliga waa qof muhiima. Kenya way ka faa'iidaysatay. Maanta Kenya lacagta milyaaray ku haystaan, maaha milyoono, milyaaro dollar bay ku haystaan Soomaalidu. Dhaqaalay ku sameeyeen, dhaqaalay ka sameeyeen. Dadkani oo Hindidu ay ku hor joogeen horumarka iyo horumarka Koonfur Afrika ka sameeyeen, meel kasta ka sameeyeen, Ethiopia ka sameeyeen. Okay, laakiin Kenya maxay noqotay? Waxay noqotay dowladdii inaga cabsooni jirtay ee Somalia ka cabsoon jirtay, waxay noqotay dowla faacila fi siyaasa Soomaaliya. Maxay noqotay? Faraaq baa jira, vid. Qofka Soomaaliga ah siyaasadiisu wuxuu noqday iyaa iibsanaya. Madaxda siyaasadda Soomaalida ma reer joogtaa, iyaa u shaqeeyaa. Marka dee waxay doonta, waa tan baddii sheeganaysa, waa tan barrigii sheeganaysa, waa tan ciidan, waa tan imika kule ciidanka xuduudda yoola celiya. Oo maxaan u celini? Ma Kenya soo galeen mise xuduudda Jabuuti ku jiraan? Xuduudda Soomaaliya u jeedaa. Marka caqliga u fiirsa. Marka Kenya waxay isku bedeshay dowla muhaadina, dowlad inaga cabsoota, ilaa dowla mukhiifa, dowlad in argagixisa. Okay, waxaa jira Eritrea. Eritrea dad baa dhahda anagu haddaan nahay reer Jabuuti walaal baan nahay, shicibka Eritrea walaal baan nahay. Laakiin xukuumadda Eritrea saddex shay bay leedahay. Waa xukuumad dictatora. Ninka la dhahdo Afwerki waa dictator number one. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqonayaa miskiin, raxmatullahi baad oran, waa khatar. Arrinta labaad ee uu ninkaasi leeyahay waa maxay? Waa mutacasib kristana, mutacasib jiddan, masiixiya. Muslimiinta iyo kristanku waa walaal fi Eritrea, laakiin isagu waa mutacasib. Xataa wadaad yaroo miskiin ahayoo madaaris ulfalaax lahaa uu dilay, ka takhalusay, diin uu baabi'iyey, Islaam uu ka tirtiray. Arrinta saddexaad uu leeyahay ninkaas waa maxay? Ninkaas arrin saddexaad ee uu leeyahay waxa weeyaan waa nin la saaxiiba acdaada ummadda.